Waxyaabaha bay yidhaahdeen maalinta tan muuqday waxaa ka mid ahaa, way is eegeen muslimiintii iyo tirabadnidoodii bay arkeen, dee dhowr iyo toban kun oo meesha maraya. Markaasaa mid ka midii wuxuu yidhi baa la yidhi, maantun baan tira yari laynagu jibin. Yani dagaaladii hore intaynu ku geli jirnay number inta ka yar baynu ahay, ee maanta saynu u tiro badan nahay, tiro badni maanta tira yari laynagu jebin maayo. Asalkuna wuxuu ahaan jiray muslimiintu say waxay dagaal geli jireen oo dhan marna tiro badni iyo xoog badni kumay guulaysanee, Ilaahay baa nasriga siiyey, Ilaahay baanay tala saaranayeen oo ikhlaas iyo cibaade iyo Ilaahay tala saaradkii ayay ku guulaysanayeen. Maanta laakiin waxaad moodaa in cududooda u yara muuqatay, oo halkii ay markay dagaalada yimaadaan iyo markaan Ilaahay baryayeen oo Ilaahay un tala saarayeen, maanta waa isbideenoo waxay is idhaahdeen cududoodiibaa u muuqatay oo waxay idhaaheen maanta farayari idinugu jebin mayso. Waa ka Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamaya: wayowma Xunaynin ida acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya. Waxaa xasuusataan baa Ilaahay yidhi maalintii Xunayn ee idin cajab gelisay tira badnidiinu, sida waxba aanay idinka tarin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Ilaahay wuxuu leeyahy oo dhulku idinku cidhidhiyomay waxaa Ilaahay arladiisu ballaadhnayd. Dee markaad jabto dhulku wuu yaraadaa, wadooyinka iyo surimadaa waaweyn ayuunbaa cidhiidhi kugu noqonaya, meelaad ka baxda unbaad waayeysa. Koox xagga dambe joogjoogto, Abu Sufyaan iyo Safwan ibnu Umayahan iyo Xakiim ibnu Xazaam iyo kooxdaasoo xagga dambe joogto eegaya bal cidda guushu raacdiya waxaas, ayaa mid ka midii markii la sheegay in lala soo kacay nimankii ayuu arkay sida foosha xun leh ee muslimiintu ay u jabtay. Markaasuu intuu saa u eega buu yihi: laa tantahi haziimatuhum duuna albaxr. Kuwani siday u jabeen istaagi maayaan ilaa badda casi soo celisa mooyaane. Yani ciidankani say usoo jabeena loo wado meeshay celin doontaan waa badda cas.